الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقاموا الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Aayadihii ugu dambeeyay casharka, Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu noo tilmaamay ee noo caddeeyey altawxiida wa dalaa'ila, arrimaha lagu garto Rabbi jiritaankiisii, midnimadiisii, awooddiisii, in badan baanu soo aragnay oo celiya dhul makhluuqaadka ku kala sugan kala dudnaantoodii Allihii abuuray baa Allah ah. Wuxuu Rabbi noo tilmaamay mu'miniinta muttaqiinta iyo kuwa gaalada caasiinta ahba ee qoladii la arkaba abaalku Rabbi ugu talagalay. Wuxuu Rabbi sidoo kale u tilmaamay ka muuminka iyo ka kaafirka adduunyada inta la joogo risqiga inaan laga goynayn, xitaa ka gaalka isagoo gaala gaalnimo dartii risqi looguma gooyo. Waata Ibraahim xitaa yidhi: warsuq ahlahu min athamaraat. Aakhir Rabbi uu ka diiday oo yidhi: waman kafara iyaguna fa umaticuhu qaliila. Maalmaha adduunyada ay joogaan baadka iyo biyaha waa la siin, laakiin aakhira marka la tago may. Adduunya inta la joogo ka gaalkoodii iyo ka muslimkoodii mu'minkaba intuu Rabbi wada arsaaqo. Sababtoo ah gaalnimadu ma keento ruuxa in risqi laga gooyo adduunyada intuu joogo. Fa ixsaanuhu caamun lijamiici alanaami duuna tamyiizin bayna mu'minin wa kaafirin. Ixsaanka Rabbi waa mid fidsan oo caama, makhluuq oo dhan buuna wada gaaraya iyadoon la kala soocay ninka waa mu'minka waa kaafir, intuba ee risqiga Ilaah u qoray wada heli karaan. Kagada waxaan arki doonaa casharka intaan wadda insha Allah mu'miniinta loogu yeeraya Allihii munacimka ahaa ee u nicmeeyey inay ku shukriyaan, xalaasha ay cunaan Rabbi subxaanahu wa tacaala u baneeyey xalaalnimo ay u qaataan, wax alla wixii laga xarimay.
Madaraa ama khabaa'itha oo dhiba oo xaaraam Rabbiba ka xarimayna inay ka fogaadaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu uri: yaa ayuha nnaasu, dadow saad u wada dhantihiin. Caam weeya marka khitaabku, caamun lijamiici albashari weeyaan, dad ideelkii baa lala hadlayaa. Kuluu cuna dada, mimaa fil ardi, dhulka waxa ku sugan, xalaalan isagoo yahay oo dayiban wanaagsan yahay. Waxa Rabbi idin siiyey oo xalaasha dadow cuna weeyaan. Walaa tattabicuu, hana raacina, khutuwaati shaytaan, shaydaan xariiqdimadiisii wuxuu idin jideeyey ee ha qaadanina weeyaan. Min almacaasi waalfawaaxishi, wax badan buu isagu jideeyaa, uu qurxiyaa oo xaaraama xumaha qaadanina weeyaan. Innahu, sababtoo ah shaydaan, lakum, idinka dadka ah, caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun, cadownimadiisu caddahay, ee shaydaan ha maqlina weeyaan. Yaa laydinka maqlin buu Rabbina leeyahay ruux le shaydaan baa i wata, isagoo cadowgaagii yahay. Ina shaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa, fii suurati Faatir. Shaydaan cadow buu idin yahay oo idinkuna cadow ka dhigta, ha raacina weeyaan. Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Dad badan inuu yeeshuu doonaya, asxaaba saciiray wada noqdaan, ha ka yeelina weeyaan. Waan icbuduunii haadaa siraatu mustaqiim, wata Rabbi yidhi. Jidka toosa ilaa keligii la caabudo weeyaan oo shaydaan warkii la qaadan. Sababta inamaa, in kale ma aha, ya'murukum, wuxuu idin farayaa shaydaanku, bisuu'i, xumo, waalfaxshaa'i, cayb, dembi iyo cayb, wax lagu ceeboobo iyo lagu dembaabo, taa buu idin faraya. Sidoo kale wa an taquuluu, inaad ku hadashaan, cala Allaahi, alla korkii, maa laa taclamuuna, waxaydan idinkuba garanaynin, ilaa inaad ku been uumataan ka mida, bitaxriimi maa axalla Allahu lakum wa taxliili maa xarama calaykum. Waxa Rabbi ee waxa weeyaan idinka xarimay inaad banaysataan, wixii Rabbi idin baneeyey inaad xalaalaysaan, oo wixii Rabbi xarimayna aada xalaalaysaan, wixii xalaal laga dhigay inaad iska xarimtaan. Sida in badan buu shaydaanku u jideeyey, dadka intoodii badanna ay ku dhaqmeen. Yaa ayuha nnaasu, dado, kuluu cuna, mimaa fil ardi, dhulka waxaa ku sugan oo xalaasha ciidda ka badan oo kaa cuna weeyaan, xalaalan isagoo ah, dayiban, haddana uu wanaagsan yahay, xaaraamta iska ilaaliya weeyaan. Walaa tattabicuu, hana raacina, khutuwaati shaytaan, shaydaan xariifnimadiisii wuxuu idin jideeyey xumaha qaadanina. Innahu shaydaan lakum, idinka dadka ah, caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun, cadownimadiisuna ay caddahay. Inamaa, in kale ma aha, ya'murukum, shaydaan wuxuu idin faraya, bisuu'i, cayb, bisuu'i, xumo, walfaxshaa'i, cayb, wax foolxun buu idin faraya. Wa an taquuluu, inaad ku hadashaan, cala Allaahi, alla korkii, maa laa taclamuuna, waxaydan idinkuba garanaynin. Wixii ee xalaasha aada iska xarimtaan, wixii xaaraam ahaana aada banaysataan, arrimaha buu doonaya. Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allahu qaaluu bal nattabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana. Mushrikiintu waxay ahaayeen marka loo yidhaahdo ilaa waxa uu soo dejiyey war mushrikiinye qaata, danta halkaa bay ku jirtaa, wuxuu idin baneeyeyna banaysa, wuxuu idinka reebayna ka hara. Waxay gaaladu oran jireen: may, ilaa wuxuu noo jideeyey raaci mayno, bal waxaanu raacaynaa aabbayaalka waxaanu ka gaarnay, dhaqamadii iyo hiddihii aabbayaalku ay yeeli jireen ayaanu qaadanaynaa. Innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa umma wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun wa innaa calaa aathaarihim muhtaduun. Aabbayaal baan dhaqamaa ka soo gaarnay baa jirtay, iyagaa raadkoodii baanu ku dayanaynaa, raadkoodii baanu ku hanuunaynaa. Dhaqankii jaahiliga ahaa weeyaan, dhaqankii jaahiliga ahaa aan iska fujin karin lama rabo. Xaqa markuu kuu muuqdo ruuxa inuu xaqa qaato weeyaan. Waidaa qiila, marka loo yidhaahdo, lahum, mushrikiinta, ittabicuu, raaca, maa anzala Allahu, ilaa waxa uu soo dejiyey ee Qur-aanka raaca, qaaluu, waxay dhihi jireen: bal Qur'aan raaci mayno, natabicu, waxaanu raacaynaa, maa dhaqanka Alfaynaa aanu helnay, calayhi korkii, aabbaa'ana aabbayaalkanaga, dhaqamadii aabbayaalkaanu ka soo gaarnay baanu raacaynaa, kitaab waxba nagama gelin, raaci mayno. Awalow kaana aabaa'uhum, Rabbi wuxuu yihi ayattabicuun, canaan weeye, oo ma aabbayaal bay raacayaan? Walow kaana aabaa'uhum, aabbayaalkooda xitaa hadday yihiin, laa yacqiluuna kuwaan garanaynin shay-an waxna, walaa yahtaduuna aanan hanuunsaneen. Aabbahaagii markuu toosan yahay inaad raacda laguu diidi maayo, laakiin aabba qalloocan oon waxna garanayn oon wax fahmaynin iska raacaysa, dhaqan jaahili lama rabo. Aabbahaagii markuu fiican yahay haa, haddii kale wattabic sabiila man anaaba ilaya, aabbahaagii qofkaaga qiimi badan baa markaa jiro markuu waddo saxsan uusan haysan. Wattabic sabiila man anaaba ilaya buu Rabbi yidhi, ruuxa jidkaygii ku tusinayo aabba qalloocan isagaa kaaga fiican oo kaa raac baa lagu leeyahay, ila meel fiican buu ku geynaya. Ibraahim calayhi salaam tood badan baa dhexmareen isaga iyo aabbihii. Ibraahim iyo aabbihii. Ibraahim baa aabbihiisii uu la hadlay, wuxuu ku yidhi: yaa abati innii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tika faattabicnii ahdika siraatan sawiya. Fii suurati Maryama ayaan ugu tegi doonaa Rabbi. Aabo, hadduu dhaqanka iyo caadada ahayd inaan ku raaco, ila waalid baa tahay inaad wax hogaamiso, laakiin hogaanka maanta anaa kaaga fiican, sababtoo innii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tika, waxaan adiga kuu iman baa ii yimid oo aqoona, rasuul baan ahay, nebi baan ahay. Faattabicnii ahdika siraatan sawiyan, raacitaan hadday noqoto aabba maanta anaa mudan, aniga i raaco, waddo saxsan baan kugu hagaaya, meel fiican baan ku geynaya, adigana asnaam iyo wax kale iyo gaalnimo iyo shirki iyo macsiyo unbaad ii wada. Markay sidaa noqoto, wattabic sabiila man anaaba ilaya, wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma. Warkoodii dhegba u dhigi maysa. Waxaa kaaga fiican marka ka kale qof kalun aabbaba ku weyn, laakiin jid fiican kugu hagaay. Wattabic sabiila man anaaba ilaya buu Rabbi yidhi. Waidaa qiila, marka loo yidhaahdo, lahum mushrikiinta, ittabicuu raaca, maa kitaabka raaca, anzala Allahu Rabbi uu soo dejiyey, qaaluu waxay dhihi jireen: bal natabicu, bal waxaanu raacaynaa, maa dhaqanka, alfayna aanu ka helnay, calayhi korkii, aabbaa'ana aabbayaalkanaga, dhaqamadaanu kaga soo gaarnay baanu raacaynaa, taa baanu ku dhimanaynaa, dhaqankii jaahiliga ahaa weeyaan. Awalow kaana ayattabicuuna, ma aabbayaal bay raacayaan buu Rabbi yidhi. Walow kaana aabbaa'uhum, xitaa aabbayaalkoodii hadday yihiin, laa yacqiluuna shay-an kuwaan wax garanaynin, walaa yahtaduuna aanan hanuunsanayn, bay iska raacayaan. Aabbuhu hadduu toosan yahay raac, laguu diidi maayo, laakiin aabba qalloocan miyaad raacaysa oo weli gaala? Wamathalu aladiina kafaruu kamathali aladii yanciqu bima laa yasmacu ilaa ducaa'an wanidaa'a, summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Wuxuu Rabbi tilmaamaya ruuxa daaciga ee dadka diinta ugu yeerayo iyo kuwa gaalada diinta loogu yeerayo, gaalada diinta loogu yeerayo iyo ka diinta ugu yeerayo, mathal qurux badan buu ka bixiyey. Sababto hadalkaa quruxda badan kalaamullaahi jalla wacala unbaa lagu dul aqrin, haddana qaadan maaya. Sababku waa maxay? Mathal buu Ilaah ka bixiyey, wuxuu yidhi kuwa iyo midka diinta iyo dacwada ugu yeerayo mathalkoodii waxa weeyaan ruux xoola jira. Xoola jirtu way fahmayaan. Ninkan xoola jirka xooluhu u dhawaaqaya, wax la yidhahdo quujin baa xoolaha loo sameeya, sawdayna loo dhawaaqo, xooluhu dhawaqu way maqlaaya, laakiin macnuhu fahmi maaya. Macnaha hadalka haddaad u haysto amaad ammaanto ama waxaad u sheegto, iyagu ma fahmayaan, laakiin dhawaqa iyo sawdka way maqlayaan. Kuwana waa la midoo dhawaqa inaya maqlaynin ma aha, dhawaqahaan bay u maqlaayaan, laakiin ka daadegi maayo. Inay fahmaan muhimka qalbiga wax laga qaata weyaan maqalka. Fa inahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur buu Rabbi. Indhaha maayo wax ka arkaynin, wax way ka arkaan, laakiin halka wax laga qaata halka weeyaan.
Dhegaha halkaan wax lagu maqlaa, taabayan wax ka maqlan, shaqar ahaan bay u maqlaan, laakiin inay ku hanuunaan ay qaataan. Waa kii xoolo jirka ahaa oo kale xoolaha u uujiyey ama u qayliyey, dhawaqa keliyay maqleeno, laakiin macnaha ayay markaa garan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: wamathalu aladiina, dad tilmaamtoodii, kafaruu gaaloobay, waman yadcuuhu min alxaqi weya, iyo ka xaqa ugu yeerayo, midka xaqa ugu yeerayo waa daacigii ee xaqa ugu yeeray, iyo ka gaalka ah, ka mathali ladii qof buu la mid yahay, qofkaasoo yanciqu uujinayo, u sawdaynayo, bimaa laa yasmac, waxaan wax maqlaynin, ilaa ducaa'an yeerma mahaane, wanidaa'an iyo dhawaq. Xoolihii weyaan dhawaqa iyo heesaha iyo waxa loo qaado shanqar ahaan bay u maqlaan, laakiin macnaahaan ma gartaan. Iyaguna waa la midoo midka xoolo jirka oo kale xooluhu qaylada u gaarsiinayo, laakiin macnuhu ayan fahmaynin. Dhawaqay hadalka ayaduhu way maqlayaan, laakiin ma qaataan. Sababtu waa maxay? Sumun kuwa dhigala weeyaan. Dhagahan ma aha waxa la tilmaamayo, shaqar ahaan bay u maqlaan, laakiin wax kuma qaataan. Bukmun kuwa afla weeyaan oo xaqa ku hadlin, xaqa maqlin. Cumyun kuwa indhala weeyaan, aan xaqa arkaynin. Fahum iyaga laa yacqiluuna, waxba garan maayo. Ilaa markuu tilmaamayay wuxuu yidhi: in hum ilaa kalancaami, gaalada xoolahay la mid yihiin, fii suurati Alacraaf. In hum ilaa kalancaami, xoolahay la mid yihiin. Markaa buu ka diiday, wuxuu yihi: may, bal hum adal, iyagaa ka baadinimo badan. Xaqiiqduna waa sida, xaqiiqduna haddayan diin jirin ruuxa xooluhu ka hoos maraya. Ulaa'ika hum sharu lbariya buu Rabbi yidhi. Inta makhluuq ilaah uumay iyagaa u shar badan. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha, ulaa'ika hum sharu lbariya. Waxa laysu qiimeeyo daaca weeye, iimaan weeye, camal wanaagsan weeye. Ruuxa doonfaar iyo eygu ka hoos maraya. Haddaan iimaan jirin, waxa laysu qiimeeyo daaca weeyaan. Ulaa'ika hum sharu lbariya buu Rabbi yidhi. Inta makhluuq ilaah uumay bay u shar badan yihiin. In hum ilaa kalancaami bal hum adal. Wamathalu aladiina, dad tilmaamtoodii, kafaruu gaaloobay, midka dacwada iyo diinta ugu yeerayo, ka mathali ladii qof bay la mid yihiin, yanciqu qofka u uujinaya ama u sawdaynayo, bimaa shay buu u qaylin, laa yasmacu aan wax maqlaynin, xoolihii wayaan, ilaa ducaa'an yeermo, wanidaa'an iyo dhawaq. Hadday fog yihiin, hadday dhow yihiinba, qaylada intay la eg tahay intaa keli bay gaaraan, laakiin macnihii la fahmin. Summun weeyaan, iyagu kuwa dhigala weeyaan, xaqaba maqlaynin. Bukmun kuwa afla weeyaan, xaqba ku hadlaynin. Cumyun kuwa indhala weeyaan, xaqaba arkaynin. Fahum iyaga laa yacqiluuna, wax garan maayaan buu Rabbi yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu uri: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeenu, arkaan aliimaani lixda kuwa rumeeyey, kuluu cuna min tayibaati maa shaykiisi xalaasha ah rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay, xalaashaan idinku arsaaqnay oo ciiddaa ka badan ee cuna weyaan, xaaraamta iska ilaaliya. Washkuruu mahdiya lilahi, ilaahna ku mahdiya oo nicmada idin siiyey oo xalaasha, in kuntum haddaadba tihiin iyaahu ilaa keligii tacbuduuna kuwa caabudaan, wax kala caabudin oo xalaasha cunoo xaaraamta ka fogaada. Subanahina calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, dado, ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaah axad wanaagsan weeyaan, waxaan wanaagsanayna ma aqbalo, xalaashuu aqbala, xaraam ilaah ma aqbalo. Wa ina Allaha amara almu'miniina bimaa amara bihi almursaliin. Ilaah wuxuu mu'miniinta amray oo faray waxa uu rusushu amray. Rususha waxa la amray oo kale ayaa mu'miniintana la amray. Markuu rususha uu wax farayay wuxuu yidhi: yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. Rusulay, xalaasha cunoo camal wanaagsanna la yimaado sameeya.
Sidoo kale wuxuu Rabbi yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Ka gadaal suubanayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo qaatay qof buu soo qaatay, matalaan buu usoo qaaday xaaraamta iyo dhibkay leedahay. Uma dakara arajul yutiilu safar, safarkuu dheerayn, waa musaafir. Ruuxa markuu musaafir yahay ducadiisii waa mustajaaba, nabiga noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Dhowr waqti baa jirto ducooyinka ee la aqbalo, laakiin xijaab markaad wadato kaa xijaaba ducada in la qaado. Dhowr arrimood baa jiro ducooyinkaaga in la aqbalo, iyagu xijaab bay u noqon karaan. Nin buu soo qaatay safarka dheereynayo, weli ashcata akbar, dhibaataysan, basaasaysan, rafaadsan. Ruuxa markay dhibaatadu ay ku badato waa mar ducadiisii la aqbalo. Mar alla markuu dhibka bato, tadaruc iyo tawajuh aad Alla u barido, baryadaada Ilaah wuu aqbalaya. Waa goortii ducooyinka la aqbalayo. Yamuddu yadayhi ila asamaa, gacmuhu kor u qaadaya, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi ku leeyahay, waa la baryaya, dhibaata haysato. Laakiin wamatcamuhu xaraamun, wamashrabuhu xaraamun, wamalbasuhu xaraamun, wagudiya bilxaraami, fa annaa yustajaabu lidalik. Ruux noocaas suban wuu qariibsaday inta dhibaata hayso, laakiin wuxuu quutay, wuxuu cunay, wuxuu cabo, wuxuu guntan yahay, uu xiran yahay, isagoo dhan xaaraam socda weya. Waxa uu degan yahay, waxa uu haysto, kulli maal xaaraam buu ku fadhiya. Ruuxa qaabka ah qaabkee loogu ajiiba aad bay u culus tahay weyaan. Ruuxa la ajiibo aad bay u culus tahay. Cabdullaahi ibnu Cabbaasin radia allaahu canhuma wuxuu yidhi: tuliyat hadihi alaayatu cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Aayaddan ayaa Nebi Muxamed agtii lagu dul aqriyay: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiba. Aayadadan soo marnay. Sacd ibni Abi Waqaasin radia allahu canhu wuxuu yidhi, markuu sidaa u maqlay aayadaha, wuxuu yidhi: udcu llaha an yajcalanii mustajaaba dacwa, yaa rasuul Allah, Ilaah ii baryo inuu iga dhigo ruux mustajaaba dacwa, baryadiisi iyo ducadiisii la aqbalo. Inta maanta la laayahay. Suubanayn wuxuu ku yidhi: yaa Sacad, Sacd ibni Abi Waqaas 10kii iyagoo noolnooloo janno loogu bishaareeyey buu ka mid yahay. Yaa Sacdu, atib matcamaka takun mustajaaba dacwa. Waxaad cunaysid hagaaji baa layidhi. Calooshaada wax alla waxay doonaan ha galeen ma aha, xalaasha waa in lagu dadaalaa. Marka waxaad noqon mustajaaba dacwa, ruux baryadiisii la ajiibo. Waxa ugu badan ruuxa ducada in laga aqbalo ka hor istaagi karo, xijaab noqon karo, waxaad cunaysid usan kuu kala socnaan. Waxaad heshaba in wax la cunuun ha noqdeen, min xalaalin wa min xaraamin. Weli min calaamaati aakhiri zamaan ba waxaa ka mid a xilli baa la gaari doonaa ruuxa uusan u kala socneen waxa uu cunayo, ma xalaal baa lagu keenay, ma xaaraam baa lagu keenay. Gabdhihii hore qiimaha badnaa, salafka ahaa, raggoodii markay shaqo tagaan dardaaran bay daba dhigi jireen. Waxay dhihi jireen: yaa haadaa ittaqi illaaha fiina, guryahan inagu fafadhinaa, xaalkaagii lama soconayo, meeshaad u shaqo tagto Ilaah noogu baqa, wax xalaalaad noo soo hesho noo keen, haddaad soo weyso keligaagii noo imo. Laakiin maanta waa cagsiyo, un inaad wax keenta unbaa laga rabaa, ama xalaal ha noqdee ama xaaraan, shorka hawshaadii wayaata. Dardaaran bay raggoodii siin jireen: ittaqi illaaha fiina. Sababto baahi adduunya waa loo gegsan karaa, laakiin cadaab aakhira looma gegsan karo. Adduunya maalmo weya, waa laga gudbaya. Baahida naftirkeeda wadda xalaal markaad wax ku raadiso, Ilaah wuxuu kuu qoray xalaasha way kuu iman, oo weli taqwa aad ku darsato. Laakiin waxaan loo lagu sabri karin cadaab weeyaane. Sidaa bay dardaaranku ay u bixin jireen. Marka wuxuu suubanuhu Sacad ku yidhi: haddaad rabto inaad mustajaaba dacwo aad noqoto, atib matcamaka takun mustajaaba dacwa. Weli xadiiskaa dhammaystirkiisii markaanu dhammayno: waaladii nafsu Muxammadin biyadihi, Allah Nabi Muxamed naftiisay gacantiisii ku jirtaan ku dhaartayo, ina arajula layaqdifu luqmata alxaraama fii jawfihi maa yutaqabalu minhu 40 yowma. Qofka wuxuu cunaya cunto aan xalaal ahayn buu caloosha ku ridaya, iska cunaya, oo markaan laga aqbalin Camal 40 maalmood, 40 maalmood camalkiisii baan laga aqbalaynin. Wa ayumaa cabdin nabatat laxmuhu min asuxti waalriba fannaaru awlaa bihi. Dhamaystirka xadiiska wuxuu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qof kasta ilaa markaad cunto cunto, cuntada jirkiibaa ku koray, jirkaagii markuu ku soo koro wax xaaraama jirka waxa ku ama ribaad qaadatay ama xaaraam bianwaacihi kullihi, wuxuu doona ha noqday, waxa jirka saa ku dhisma ama ku barbaara, jirkii sidaa ku koray buu rasuulkeenu wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi fannaaru awlaa bihi, in naar la geeyaa ku habboon. Waxaa gar kolle jirka nooca ah inuu quwaaxo amaba uu cuno ama la geeyo annaar weeyaan. Xaaraamta marka inaan la saarsan weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeeno, kuluu cuna min tayibaati maa shaykiisii xalaashaa rasaqnaakum waan idinku arsaaqnay oo waddo xalaala wax ku raadiya weeyaan. Washkuruu mahdiya lilaahi ilaah in kuntum xalaashaa idin siiyey Allaha ku mahdiya, in kuntum hadaad tihiin iyaahu ilaa keligii tacbuduuna kuwa caabudaya. Haddaad Allah caabudaysaan ee ilaah keligii caabudaysaan ee ku mahdiya weeyaan nicmooyinkuu idin siiyey oo nicmadu ha idin badateen. Inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziiri wamaa uhilla bihi ligayri illah. Muxaramaadku sidiisiiba fara ku tiris weeyaan, inta laysu baneeyey baa ciiddaa ka badan. Muxaramaadku waa wax kooban, koob iyo laba iyo saddex la oran karo. Wixii la xarimay buu markaa rabbi uu noo caddaynaya dadka laga xarimay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi innamaa in kale ma aha, xarama waa la xarimay, rabbi wuu xarimay, calaykum idinka dushiina wuxuu idinka xarimay almaytata baktiga, bakti neef dhintay isagoo la birayn weeyaan, weli birayn sharciga isagoo la marsiin, neefka bakti weeyaane cunistiisi waa xaaraam. Waddama, waxyaalaha laydinka xarimay waxaa ka mida dhiigga, weli dhiigga shubmaayo. Fii suurati alancaam wadaman masfuuxan buu rabbi yidhi, dhiigga fadhiya sida beerka iyo beermudaha iyo keliyaha iyo dhiigga hilbaha ku dhegdhegan kaamay, laakiin dhiigga gantamayo neef markaa inta la qalay ama meel laga duleeliyey weel loo dhigto ama afka la saarto, taa weeyata laga hadlayo dhiigga xaraamka ah. Wadama buu rabbi idinka xarimay, walaxma alkhinziiri, doofaar hilibkiisi baa laydinka xarimay. Wamaa iyo waxa uhilla loogu yeeray bihi isagaba marka la gowracayay ligayri illaahi, ligayri ismi illaahi, way ilaa magaciisi waxaan waxa lagu sheegay wuxuu doona ha noqdo. Neefka marka la gowracayo la biraynayo bismillaahi allahu akbar baa lagu biraya. Magac kale haddaad soo qaado magacuu doona ha noqdo, neefka bakti buu noqon. Weli mushrikiintu bismi illaata walcuzaa bay wax ku gowrici jireen wixii lamida. Marka magac kale markaad soo qaadato neefkaa la biraynayo, neefkiiba bakti buu ku noqon, cunistiisa xaaraan bay noqon. Wamaca daalika dhegayso, bifadli illaahi wa raxmatih, inta muxaramaadka fara ku tiris weeyaan, haddana hadday baahi keento xalaal bay noqonaya, dembi lagu raaxan maayo. Laakiin dhowr shuruudo dartoodii markaad iska ilaaliso baktigii, hadda doonfaarkii, baktigii, dhiiggii xaraamka ahaa marbuu xalaal noqonaya hadday baahi keento weeyaan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu ihi faman ruuxa udura la dhibaatogeliyey, baktiga loo dhibaatogeliyo inuu cuno, laakiin hayra baaqin walaa caadin baa shardi u ah. Inaad ku xadgudubta lama rabo, ruux fallaagaa shufta ah qaaticu dariiq inaad tahay lama ogola. Macnuhu waa maxay? Adoo musaafir ama musaafirba ha noqon, markaad baahatood gaajooto, weli nafbax markaad taagan tahay, waxaad cunto kala jirin, bakti baa kuu muuqday, baktiga xalaal buu noqon. Laakiin wax la yidhaahdo sadda ramaq, saduramaqa waa maxay? Inaad jeebka ku qaadato, dembiilna aad ku qaadato lama ogola. Sahayd kaga dhigato hor waxa hadda dhabarkaad ku toosisan lahayd qadar yar, caloosha adan xitaan buuxin, qadar yar keli baa lagu ogol yahay. Dadka loo ogol yahay iyaguna waa dad baa noloshoodii iyo geeridoodii baa la qaataa. Dadka nooca ah inay dhintaan baa mar weliba Dil may ku xukuman yihiin Ilaah agti. Dad baa nolosha u fiicneen. Faqutica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu Rabbi. Dad baa la dabargooyay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ila dad joogitaankoogii dhulka u fiicneen baa jira, qas iyo dab iyo fasaad, dhibaato dadka ku hay, aan dad u fiicnayn oo dal u fiicnayn oo duunyaba u fiicnayn. Ruuxa hadduu shufta yahay, qaaticu dariiq yahay, waddada dadka u galay, muslimka furta, dadka dhiba ee gabdhaha kubsada, isagu baahi hadday qabato baktigu xalaal u noqon maayo. Hadduu sidaa ku cunana xaaraan bay u tahay, waa ku dembaabaya, sababto isagu joogitaankiisa iyo waayitaankiisa in la waayaqiin. Fa batnu lardi khayrun min dahriha. Qofka nooca oo kale dadka dhiba, kuwa fallaaga ah, dowladiida ama dowladdii wanaagsaneed oo fiicneed aan u ogoleen, duurka galay ee dadka dila ee dadka dhaca, qaranka u fiicneen, ummadda u fiicneen, hadday baahi qabato iyagu ha baktiye baa la leeyahay. Shuftaduna waa lamid. Inaad ku xadgudubto in kaa badanna sadura maqaadir aan soo tilmaamnay wax ka badanna may, weli xaaraan buu sii noqon. Intay dhibaatada baahidaa jirto, beri haddaad baahato haddana waxaad weyso, ilaah bakti kale inuu ku hordhiga waa la arkaa, laakiin aad dembiilaha wax ku qaadqaadata lama ogolo, may taa lama ogolo. Wataan soo sheegnay dad baa geerida inay iyagu joogaan. Qofka markuu sidaa yahay safarkaagii, ruuxa hadduu macsiyo yahay, ruuxa musaafirka waxaa loo ogol yahay inuu salaadahana dhimo, inuu Ramadaanna iska afuro bisha Ramadaan. Aayadoodii waanu gaari doonaa insha Allah casharada xiga hadduu Rabbi idmo. Salaada inaad gaabiso fudaydiin weeyaa laguu fudayna. Shan mar haddii la tukan jiray, saddex jeer keli baa tukan. Casri iyo duhur waad isku qaban, maqrib iyo cishaad isku qaban, iyo fajirka gaarkiisii yahay. Laba laba ragcadood baad weli tukan, waad sii dhimaysaa. Soonkana waa iska cun baa lagu leeyahay markaad safarka aad ka timaado, maalmaha kale baad soo gudaysaa. Laakiin ruuxa safarkiisii caasim bisafarihi uu ku yahay, looma ogola inuu salaadna dhimo, inuu soonna uu ka afuro, sababtoo waa caasim fii safarihi buu ku yahay. Inuu wax soo dilo u socdaa, inuu macsiyo soo sameeyo u socdaa, inuu wax soo dhaco u socdaa. Ruuxa nooca ah loo ogolaan maayo, takfiif la siin maayo. Rabbi wuxuu ihi: faman ruuxa dura la dhibaatageliyey inuu baktigaba cuno, inta hadda laga soo hadlay xaaraamka ahaa buu haddana baahi baa u gashayoo uu ka fursan waayey, laakiin shardi hayra baaqin walaa caadin, kuwa fallaaga ayaya noqon iyo kuwa shuftaa qaaticu dariiqa iyo kuwa ku xadgudbaya inta loogu talagalay in ka badan qaata, iyadana lama ogola. In Allaha falaa ithma calayka, baktiga cunay sidaa ku cunay dantaa keentay, dembi korkii ma ahaanin, dembi loogu qori maayo. Ilaan baktigu waa xaaraam, doonfaarku waa xaaraam, laakiin hadday baahi aan laga fursanay keentana xalaal buu noqon. Macnuhu dembigii laguu qori lahaa laguu qori maayo. In Allaha Rabbi subxaanahu wa tacaala gafuurun alla dhaafid badan, inta toobad keento u dhaafaa, raxiimun alla naxariis badan weeyaan. Ina aladiina yaktumuuna maa anzala Allahu min alkitaabi wayashtaruuna bihi hamanan qaliila ulaa'ika maa yaakuluuna fii butuunihim ila annaara walaa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Aayadda tani sababu nuzuul bay leedahay, aayad bay kusoo degatay. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi aayaddan waxay kusoo degatay oo fii ru'asaa'i alyahuud, yahuudda madaxdeed bay aayaddu kusoo degatay, sida ninka la dhihi jiray Kacab ibni al-Ashraf, Maalik ibnu Sayf, Xuyay ibni Akhtab, kaanuu ya'khuduuna min atbaacihim alhadaaya. Waxay ahaayeen ilan culamaau lyahuud bay iyagu ahaayeen, iyagaa dadka haystay, dadka loo yimaada ee la qiimeeyo ee la weyneeyo iyaga ahaa. Marka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam lasoo bixiyey, nebinimo Ilaah u doortay oo nebi ka dhigay, markaabay waxay ka baqeen manaaficda inay ka go'do. Ila Nebi Moxamed haddii la caddeeyo qofkuu yahay, dadku Nebi Moxamed bay haddana u tagayaan, culammada waxba lagu fali maayo. Taabay ka baqeen manaaficdii, waxaa dadka ka qaadqaadataan ba idinka go'aa. Fakatamuu amra Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Moxamed amarkii iyo sharciga Ilaah soo dejiyey bay qariyeen, iyagoo fiirinaya waxa jeebkooda ku dhacay.
Culamada ayaa lagu canaantay iyo dadka sidaa yeela, isagu xaqa ee qarintiisii wax ku raadinaya. Wataa soo marnay, ulaa'ika yalcanuhum Allahu wa yalcanuhum allaacinuun. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinay maa anzala Allahu, waxa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, min alkitaabina ka mida, waxa Ilaah uu soo dejiyey kitaabkana lagu soo dejiyey, ee kuwa qariyay sifata nabiyi sala Allahu calayhi wasalam ee lagu xusay Towraat, wahum alyahuud weeyaan, waa kuwii qariyay sifaadka nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam. Wayashtaruuna gadanay bihi sifaadka qarintiisii thamanan adduunyo qaliila yar siisanay, manaaficda dadka ka soo gala inay ka go'daan bay ka baqeenoo ama dadku idinka tagaan, ayagoo sidaa u baqay bay sifaadka nebiga ay qariyeen. Ulaa'ika kuwa maa yaakuluuna cuni maayaan buu Rabbi yidhi, fii butuunihim caloolahoodii waxay ku ridanayaan ila naara, dab maahaan. Waxay xaaraamta dulmiga dadka loogu qaadanayo aan xaqa loogu cadaynaynin, wixii sidaa loo qaatay naar bay dabkoodii calolooshoodii ku riteen weeyaan, dab weeyaan waxay cuneen. Aakhiro marka la tagana walaa yukallimuhum Allahu, ilaa la hadli maayo, ilaa lama hadli doono kuwa yowma alqiyaama. Hadal naxariis leh ilaa ka heli maayaan weeyaan. Hadalo qalqallabsan oo ad adag beerka jara, ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun way heli doonaan. War cadaabka ku hooga ee ku dulloobo ku dulbaxa, ha ila hadlina, Rabbi baa leh. Faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaban, war cadaabka dhadhamiyo, waxaan cadaabeen ba idin kordhin mayno. Hadala nooca unbayna helayaan maahaane hadal naxariis la heli maayaan. Walaa yusakiihim, ilaah tahiri maayo, dembigoodii la dhaafi maayo. Walahum waxay leeyihiin buu Rabbi yidhi cadaabun cadaab aliimun xanuunkiisu daran yahay. Ulaa'ika kuwa hadda la tilmaamay aladiina waa kuwa ishtarow gatay aldalaalata baadinimo bilhuda hanuun, hanuunkay ka tageen baadinimay qaateen. Waalcadaaba cadaab bay gateen bilmaqfirati janno, dembi dhaaf iyo janno in la gatay ahayd, jannadii iyo dembi dhaafkii bay ka tageen oo cadaab bay gateen. Alla kuwa famaa asbarahum dulqaad badana buu Rabbi yidhi, Allah ku sabrid badana cala naari naar korkeeda, alla intay ku sabri doonaan badana oo badana, sababtuu siniin wayaan aan tirsamaynin. Alla waxa sugay ku sabridda ay naar korkii ku sabri doonaan alla badana, muddadu dhirir badana. Daalika sababka waa maxay? Bianna Allaha Rabbi subxaanahu wa tacaala nazala wuxuu Rabbi dejiyey alkitaaba kitaabka Qur-aanku dejiyey bilxaqi xaqnimuu la dejiyey, markaa bay qaadan waayeen. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu iskhilaafay filkitaabi kitaabka gudihiisu khilaafay, yahuuda iyo nasaara, lafii shiqaaqin khilaaf bay ku sugan yihiin baciidin fog can ilxaqi waasawaab, xaqa iyo toosnaantaba ka fog. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinay maa anzala Allahu waxa Rabbi uu soo dejiyey min alkitaabi kitaabka gudihiisana lagu soo dejiyey oo ka mida Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam sifaadkiisii, wayashtaruuna ee gadanay bihi ee kitaabka waxaa lagu soo dejiyey thamanan adduunyo qaliila yar siisanaya, dheefta yar soo gasha unbay iyagu fiirsanayeen ay ku ilaashanayaan. Ulaa'ika kuwa maa ya'kuluuna cuni maayaan fii butuunihim caloolahoodii ila naara dab bay ku ridayaan. Waxay sidaa ku cuneen xaaraamtu ila dab weeyaan, ama badso ama yarayso, ruux dab cunay weeyaan. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara, suurat Annisa. Ilma agoon xoolahoodii dadka cuna waxay cunayaan naar weeyaan, dab weeyaan buu Rabbi yidhi. Waxay cunayaan dab weeyaan. Laba ruux baa ii imaan karto suuban uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, iyagoo gar kala wata, laba ruux isu dhegan loo kala garqaado u baahan, wax bay isu haystaan. Dhulkan anaa le, may malihid anaa le, kii kale baa ku taagan, wax baa laisu haystaa, dacway igu imaanayaan buu suubanuhu yidhi. Ruux inaan arko inuu gartu isagu leeyahay baa la arkay, ilan bani aadam baan ahay. Aftahannimo iyo codkarnimo xaqa walaalkii uu kaga qaato u gooyo, yidhaahdo ka fogow wixiisi u dah, codkarnimo ku qaatay, dad baa wakiila iyo loo yaray inta wax ku qaatay, laakiin ma xalaal bay ku noqonayaan maxkamadu sidaa hadday kugu siiso.
Adoo is og, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, waa la istaqaanaa. Waxaana dulmi ku qaadatay inaad xalaal ku qaadatay adaa garanaya, laakiin waa dadaashay, aftahanimo, codkarnimo iyo dad iyo looyaro waad heshay. Axadkan sidaan ugu gooyo, rasuulkeena yidhi, waxaan xalaal xaqaagii ahaynba xaqnimo laguu siiyey inta warkaagii la qaatay oo la rumeeyey, caddeemahaad la timid. Caddeema beena waa la dhisi karaa, adaa isgaranaya. Marka wuxuu rasuulkeena yidhi, qidca min alcadaab baan u gooyey, kabal cadaabaan u gooyayoo hadduu doono ha qaato, hadduu doono ha ka taga, isagay jirtaa. Laakiin Nebi Maxamed baa gooyey oo xalaal ku noqon maayo. Ili adaa qofka waxa weeye beenta sheegay, warkaagii baa la qaatayoo iyo caddeemahaad la timid oo been lasoo dhisay inay ahayd, maxkamaa goysayo, looyar baa gooyayo, intaabaa ku qaatay oo may xalaal kuu noqon maayo, adaa garanay. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, kabal cadaab baan u gooyey buu rasuulka yidhi. Hadduu rabo ha qaato, hadduu rabo ha ka taga, isaga u jirta, xalaal ku noqon maayo. Nabi Maxamed baa markaa gooyay, adoo been ku sheegay, aftahanimadaadii, codkaagii iyo caddayntaadii la raacay, laakiin oo beenta ahaa soo dhistay. Marka kuwa xaaraanta wax ku qaata dab weeyaan waxay qaateen oo qabrigoodii cadaab uu noqonayo iyo qiyaamadoodiiba. Rabbi wuxuu yidhi, kuwa waxay qaateen, waxay cuneen oo naar weeyaan. Aakhira marka la tago, walaa yukallimuhum Allahu, ilaa la hadli maayo yowma alqiyaama, walaa yuzakiihim, dembigoodii la dhaafi maayo oo la dahiri maayo, walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab aliimun, xanuunkiisu daran yahay. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii weeyaan ishtaraw dalaalata, baadinimo gatay, bilhudaa, hanuun bay ka tageen, baadinimay qaateen, waalcadaaba, cadaab bay gateen, bilmaqfirati, jannay ka tageen. Famaa asbarahum, alla dulqaadid badana kuwa dulqaad badana, cala naari, naar korkeed ay ku dulqaadan doonaan. Alla muddada dulqaad badana kuwa sabirkooda, ila dhibaatada iyo waxa sugaya badan. Dalika sababka biana Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, nazala alkitaaba, kitaabku soo dejiyey, bilxaqi, xaqnimuu la soo dejiyey. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu iskhilaafay fi lkitaabi, kitaabka gudihiisi isu khilaafay, sida Yahuudda oo kale, lafii shiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihiin, baciidin, fog, can ilxaqina ka fog. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqrib, walaakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi waalnabiyiin. Taqriiban waxaan usii dhadhownahay Suurat Albaqara bartamaheediiba soo dhow. Inta ugu badan suuradda bilowgeedii ilaa halkaanu ka soo gaarnay suuradda Suurat Albaqara bartamaheedii buu u dhow yahay. In badan waxaa lagaga soo hadlay usuuluddiin baan wax ka soo baranay iyo qabaa'ixdii reer Banu Israa'iil ay sameeyeen. Taqriiban suuraddu saddex meel loo qeybiyey, qeyb dhan baa lagaga hadlayay. Niska xiga hadeer insha Allah halkan loogu bilowday ilaa suuradda dhammaadkeedii waxay ka hadli doontaa arrimo la xiriira sharci, furuucu ashariica, axkaam fara badan ayaanu arki doonaa insha Allah. Asbaab, axkaam fara badan bay suuraddu ka hadli doontaa oo diina ay dadku ay u wada baahan yihiin. Suuradda wataanu soo tilmaamnay arrimaha la nasakhay waxaa ugu horeeyey qiblada arrimaheedii. Baytulmaqdis baa loo dukanayay. Waxaa la yidhi yaan Baytulmaqdis loo dukan, Kacbada dhankeeda loo dukada Makaha. Dood badan iyo muran badan bay gelisay, gaar ahaan alyahuudu wanasaara, dood badan iyo muran badan. Marka ayaa lala hadlay, waxaa la yidhi, wardada wanaaggu iyo samafalku kuma koobna in dhan weji la aadiyo ama bari iyo galbeed meeshay doontaba ha noqote. Wanaagga arrimahu ka koobmo buu Rabbi noo tilmaamay, arkaan aliimaan ay ka mid yihiin. Aayaddan ku arki doono wanaag badan bay aayaddu koobtay. Ma aha ruuxa inuu xujo ka dhigo maanta dhan uu dultaagnaado, maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. War dadka waxaa ka wareejiyey waa maxay? Baytulmaqdis baa loo dukanayay, maxaa halkaa Kacbada geeyey? Qul lilaahi almashriqu waalmaqribu. Taa dood badanna ma aha, howl badan baa la iska rabaa, howl badan. Wanaaggu wax badan buu ka koobmaa, intaa keli wanaaggu ma aha. In dhinac loo tukada ama loo jeesto wanaaggu intaa keli ma aha, laakiin wanaaggu waa ka, waa ka, waa ka. Ayadanu ka arki doona insha Allah. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi, laysa ma ahaanin albira wanaag iyo samafal.
Wujuuhakum, wejiyaashiini, qibala almashriqi waalmaqribi, mashriq, bariya galbeed. Innaka ila Yahuudu iyagu waxay ku tukadaan dhanka Baytulmaqdis, kuwaana fatakhadat makaanan sharqiya, halka Maryama ay Ciisa ku dhashay, annasaara halkeeda iyagu qiblo u tahay. Intaa keli wanaagga kuma koobno, in dhan weji la aadiyo keli ma aha. Walaakina albira, laakiin wanaaggu waa maxay? Samafal iyo wanaag ruuxa markuu doonayo, man aamana billah, biru man ruux wanaagiisii weeyaan, aamana rumeeyey, billaahi ilaah, walyowmi alaakhiri, maalinta dambena rumaysan yahay. Wanaaggu waxuu ka koobmo dhan in loo jihaysta keli ma aha. Wanaaggu waxa weeye marka ugu horeysa horta Rabbi la rumeeyo, arkaan aliimaan weeyaan, jiritaankiisii, midnimadiisa aada aqbasho. Sidoo kale qiyaamo la rumeeyo, aakhire waxa ku saabsan in bacdi jiro, laysoo bixin doono, dadka la xisaabin doono, la abaalmarin doono, janno iyo naarna loo kala dambayn doono. Walmalaa'ikati, malaa'igta in la rumeeyo, aad bay u tiro badan yihiin, cadadkooda Ilaah baa yaqaan, laakiin inta xusan magacyadoodii ilaa 10 bay culammadu gaarsiiyaan, sida Jibriil, Mikaa'iil, Malakulmowt Israafiil, Maalik iyo Ridwaan, Catiid iyo Raqiib, Munkar iyo Nakiir. Ilaa 10kaabaa la gaarsiiyaa inta la yaqaan magacyadoodii la xusay, laakiin inta kale wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Maalintii la arka suubanayna calayhi salaatu wasalaam leylata alisraa'i waalmicraaji marka la dheelmiyey, Baytulmacmuur meesha la yidhahdo buu tagay, soo arkay. Maalinta wuxuu soo arkay, habeenka wuxuu soo arkay waxaa ka mid Baytulmacmuur, waa aqal ku aadan Kacbada. Maalintii la arkaba 70,000 malag baa gasha, ayan dib ugu noqonayn ilaa yowmi alqiyaama. Maanta 70,000 baa gashay, beri 70,000, beri maalinta uu ka hadlayay markii inta halkaa la dhisay ilaa qiyaami saaca, tiro badnaanta malaa'igta laga fahmaya. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Malaa'igta la rumeeyo, walkitaabi, kutubada la rumeeyo, inta kitaab Rabbi soo dejiyey, katawraati walinjiili wazabuuri waalfurqaan, suxufi Ibraahiima wa Muusa, waalnabiyiina, nebiyaal kuwa rumeeyey. Waa ka iimaanku waxa weeye wanaag iyo samafal iyagoon la kala qaadqaadin. Cadadkoodii aad bay u tiro badan yihiin. Soobanaha la weydiiyey oo kam cadad alambiyaa baa la yidhi, jaman khafiiran buu yidhi, waa tiro aad u fara badan, 124,000 weeyaan. Inta rasuul laga dhigay 313 ilaa 15 ugu badnaan la gaarsiiyo. Inta Qur-aanka ku xusanna 25 weeyaan magacyadoodii. Wanabiyiina, kuwa rumeeyey. Wanaagga iyo samafalku waa kee? Waa ka wa aataa, haddana siiyey, almaala, maal bixiyey, calaa xubbihi, isagoo jacayl u qaba. Marka ajirkuu badan yahay waa inaad wax bixisaa adoo weli nolosha jecel, jacaylkeedii kugu jiro, maal jacaylna kugu jiro, bakhiiltanimana ay jirto, naftaad ka tambadiso ee sidaa wax ku bixiso, ajirku laablaab buu noqon. Raggii la ammaanay oo dhan maxaa lagu ammaanay? Wayutcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Cuntaday quudiyaan, maal bay bixiyaan iyagoo jecel, iyagoo jacayl u qabo, naftoodii bay ka gooyaan. Yatiiman wa asiiran, miskiin bay siiyaan, ogoon bay siiyaan, addoon la qafaashay bay soo fakiyaan, ruux xabsi la dhigay, xabsiga dulmi iyo waxa uu ku xiran yahay bay soo fakiyaan. Markaa bay haddana u leeyihiin awaal iyo ama midna idinka dooni mayno, innamaa nutcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaa walaa shukuura. Waaka beri buu ammaan baan ka rabaa iyo wax baan ka rabaa, may sidaa ma aha. Waxa wax loo bixiyo dar Alle weeyaan. Markaa buu abaalkaagina u sugan yahay calallaahi korkii aad ka heli doonto. Innamaa nutcimukum liwajhi illah, waxaan idinku qabanay dar Alle weeyaan, awaal baan idinka doonaynin, shukrin baan idinka doonaynin, Ilaah baan wax ka doonaynaa. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa buu Rabbi yidhi. Naftoodii bay ka dooraan, walaalahoodii bay u dooraan iyagoo u dhib qaba weli, iyagoo u baahan. Rag baa lagu ammaanay naftoodii waxay iyagu u baahan yihiin nafta dhaafiya, walaalahoodii u doora. Asxaabu rasuulillaahi baa ka mid raggii sidaa loo ammaanay. Iimaanka heerka markuu gaaro, qof qof dhaafay weya. Waxaad u baahan tahay nafta aad dhaafsiiso, walaalkaygii baa iga daran. Dhowr rag baa loo dul yimid oo iyagoo wada dhaawacyo ah, Jihaadka lagu dhaawacay, nafbax bay wada yihiin, biyihii baa naftiibaa lala gaaraya. Kan hore markii la sii warmay, ka kale unbaa iga daran, waa biyo yar, isagoo loo gudbiyo. Kana marka loo tago leemay, kan ugu dambeeya marka la gaaray, gedigoodii naftu ay wada dhaafteen, iyagoo weli u baahan. Nafbax buu ruuxa adeer u maraya, naftiisii wuu ka dooraya, walaalkii buu u dooraya. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaanuu bihim khasaasa, aayad Qur-aan weeye, Suurat Alxashr. Naftoodii bay ka dooraan, walaalahoodii bay u dooraan, inay ka maarmeen maha, iyagoo u baahan. Rag baa lagu ammaanay arrinka. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, waa wanaag iyo samafalba gaari maysaan inaad waxaad ka jeceshaa dad aad bixisaan. Wa aata almaala calaa xubbihi, jacayl uu u qabo isagoo rabo haddana bixinaya yuu siiyaa. Dabil qurba buu siiyaa, meesha ugu horeyso laga bilaabo weya, qaraabada lagama maarmaan weya, sababtoo ah sadaqaadka iyo deeqyada aad bixiso qaraabo ka la siiyay laba ajir buu leeyahay. Sadaqatun wasilatun buu rasuulkeeni yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Ajru sadaqana waad heshay oo qaraabada in la xiriiriya la is amray, xiriirintiina waa laga helay. Marka qaraabo kuwa wax siiya ee dhan aabba iyo dhanka hooyaba, abtiyaal iyo adeera, eedooyin, habaryaryaal, labada nasab ee dadka waxa weeyaan qaraabaad ku wada noqoteen. Walyataama, ogooma wax siiya. Ogooma ilmo waalidkoodii dhintay weeyaan, ka dhintayna aabba yahay, iyaguna aan weli qaangaarin. Ogoon waa ka waa ilmo ka dhintay aabbuhu yahay, iyagoon weli qaangaarin, ogoon weeyaan. Aqal waxaa ugu qiimi badan buu rasuulkeenu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, baytun fiihi yatiim, ilma ogoon baa ku sugan, haddana lagu karaameeyo, lagu darajiyo. Waxaa aqal ugu xun buu rasuulkeenu yidhi guri ilma yatiim ay joogaan haddana aan lagu darajeynin. Ogoomuhu marka qaarkii ilmahaagii waya, walaalkaagii baa dhalay, adeer baa tahay, qaraabo dhow baa kuu dhalay, aabbahaagii baa kaaga dhintay, aabbihii labaad baa tahay, walaalkoodii weynaa baa tahay. Arrimaha dhan ilaalin badan bay u baahantahay, daryeel badan bay u baahan yihiin ilmaha inaan la dayicin. Iyo ka waxa weeye dariskaagii dhalay ama ogoomo baad ka faala qaaday, noocay doontaa noqoto, ummadda ogoomahoodii muslimiinta intu ay soo wada galayaan. Walmasaakiina, ee waxa weye masaakiinta in wax la siiyo dadka dhiban weeye. Miskiinku waa qofma? Waa qof nolol maalmeedkiisa aan u dhammaystirnayn weeyaan, nolol maalmeedkiisa uma dhammaystirna. Weli in badan baa dadka iska indhatiro waddadan qaarkoodii la garanaynin. Soomalihiina calayhi salaatu wasalaam markuu miskiin dhabka uu tilmaamayay, ka dhabka waa kee? Maaha aladii wax tarudduhu alluqma walluqmataani waltamra waltamrataan, kaa miskiin maaha. Ka dadka dhex werwareega dawarsada waa miskiin, laakiin miskiin xaqiiqi ma aha. Timir iyo laba timir iyo hal luqma iyo laba luqmo shilimaadka uruursada. Walaakina almiskiina waa qof aan dadka dhex dawarsan, dadkaan wax weydiisan, wax u dhawowo fahmana ma jiro. Isaguna dadku yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min atacafufi, waanu gaari doonaa. Miskiinka dhabka waa ka in loo dhawoowo la rabo, darisahaagii bay noqon karaa, dad kuu dhow buu noqon karaa, tafaqud in loo sameeyo dadka weli la garto. Marka miskiinta iyo dadka dhiban bay wax siiyaan, noloshaan u dhammaystirnayn weeye. Wax uu helaa maaha inuusan helin, laakiin kuma filna. Walmiskiin weeye. Faqiirkuna waa la mid. Weli iyagaa marka laysu la kala qaado way kala qaadmayaan bay culimmadu leeyihin, laakiin marka magac kale la sheego, miskiin haddii la sheego, faqiirkana uu soo galo. Laakiin aayadaha qaarkoodii miskiin baa saka la siiyaa, faqiir baa la siiyaa haddana, sida ayada inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin u fiirso, waa la kala duway faqiir iyo miskiin. Marka waxaa leeyahay ninka hebel waa faqiir, waa miskiin, keebaa dhib badan? Ka faqiirkaa dhib badan baa la leeyahay, sababtoo dad buu ilaa dooni ku sheegay u shaqaysa, baasijeeri qaada, haddaynay masaakiima yihiin. Ama safiinatu fa kaanat limasaakiin, dad gaari u shaqeyna way dhici kartaa, gaari uu ruuxa le u shaqeeyo haddaan nolol maalmeedkiisi aan ku filin. Dad baa shaqo taga, laakiin nolol maalmoodkooda haddaan ku filin waxay helaan. Ama safiinatu fa kaanat limasaakiin, waxay fuqahadu ay ku qiyaasaan ay sheegaan, miskiinku waa qof 100 u baahan maalintii, mathal weeye inuu biisho, laakiin markuu soo xamaashto, soo ordo, 70 buu helaa, 30 baa kaga dhiman.
Faqiirkana waa la mido, waa ruux u baahan 100 inuu biisho, laakiin markuu soo ordo, soo xamaasho, 30 buu helaa, 70 baa u dhiman. Keebaa daran? Faqiirkaa markaa daran. Waa ruux 100 u baahnaa laakiin 30 keli helay. Kaana waa ruux 100 u baahnaa sidoo kale, laakiin 70 helay oo 30 ay u dhiman tahay. Ee masaakiinta wax siiya. Wabna sabiili, waddada inankeedii, musaafirkii wayaan oo safarka ka go'an, sahiid wadan. Wasaa'iliina, kuwa dawarsanaya iyaguna wax la siiyo. Dad baa baahidooda iyo dhibkooda iyagaa la soo taagan, iyagana wixii loo qaban karo iyo kuwa wax siiya. Wa fi riqaabi, addoomaha wax ku bixiya. Addoommo faqiir ubaa waagii hore addoomaa jiri jiray, ruux ba sayidkiisa u tagaya, mukaataba in la kitaabayo u baahan yahay. Waladiina yabtaquuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra, Suurat Annuur. Addoonkii wuxuu ku yidhi: "Yaa sayidii, xornimaan doonaya inaad ii kitaabayso, lacagii dul saar, annaan soo xamaashi." Haye, $3,000 baan ku saaray, 3 biloodna ku kala gud, bishiiba $1,000. 3,000 baadi goobitaankoodii buu ku maqan yahay, iyagiina garab la siiyo sida addoonnimada ugu xoroobo. Khayrku waa ka. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, faku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Wanaagga waa ka inta way intaad meel kale aada wax ku bixin leed amaad ku faani laheed. Wa aqaama salaata, wanaaggu waa maxay? Waa kuwa salaada ee ooga. Wa aata zakaata, zakadana bixiya. Aayadda waan iska dulmarayn haddaan idhaahno xaraf xaraf aan u dul joogayna, waqtigaan saamixi doonin, si toos casharka xiga ayaan ugu noqon doonaa hadduu Rabbi idmo. Waalmuufuuna, waxaan ammaanayaa buu Rabbi yidhi, kuwa oofiya bicahdihim, ballamahoodii, idaa caahaduu, markay ballamaan, ama ballan ilaah laga qaaday ha noqoto ama mid dadka laga qaaday. Sidoo kale waxaan ammaanayaa buu Rabbi yidhi, wasaabiriina, kuwa sabra, filba'saa'i, baahida ku sabra, wadaraa'i, cudurka ku sabra, wa xiina albaasi, dagaalka goortiisina sabra, ila dagaalku waa dhib, gaalo la dagaalamayo, marka dulqaata, sabra. Ulaa'ika kuwa aladiina waa kuwa sadaquu, ku run sheegay iimaankoodii, maaha kuwa ee ku doodaya in dirac weji la aadiyo. Kuwa intaas sifa laga helay iyaga iimaankoodii ku run sheegay. Wa ulaa'ika, kuwa dambe, hum iyaga ah almuttaquuna, kuwa Alla ka cabsanay. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على